Raxiim. Kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu mina wa minka saalix alacmaal. Waxaan halkan hambalyo tahniyad Ciidul Odxa uga gudbinayaa shucuubta Islaamka, gaar ahaan shacabka Somaliland ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland intay ka kooban tahay. Waxaa kaloo aan hambalyada ciidda u dirayaa shacabka gobolka Awdal guud ahaan, yar iyo weyn. Waxaan si gaara hambalyada tahniyadda ciidda uga dirayaa labadeeda waalid, aabbaha iyo hooyaday, carruurtayda, marwadayda. Waxaannu ku sugannahay hadda waa jaamacaddii Camuud oo ay isugu yimaadeen dad fara badan oo ka yimid gobollada Somaliland, bari ilaa galbeed. Waannu ku hambalyaynaynaa sida quruxda badan lee magaalada ay u soo camireen dadkaasi. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada magaaladiinnii, ku soo dhowaada gobolkiinnii. Runtii dadku inay isdhex galaan oo ay dadka reer Awdalna ay tegaan magaalooyinka kale ayaan iyagana ugu baaqaynaa oo ay camiraan. Ilaahay ayaa mahadle. Maalintii saddexaad ayaynu maraynaa, waa gebagebo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo, amni iyo ammaano iyo iimaan iyo ummadoo mida ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Anigu waxaan ka mid ahay xildhibaanada golaha deegaanka 2026-ka ee soo socda. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha qaranka oo dhowaan dadafeeyey inaan wax muddo kororsiya aanay ka dhicin golayaasha baarlamanka iyo deegaanka. Waan ku hambalyaynayaa inuu tallaabadaa madaxweynuhu qaaday oo wixii aanu ku doorannay, wixii aanu madaxweynihii hore kaga eriyeyna meesha. Aad iyo aad ayaad mahadsantihi.
Ciidan maxay kaga duwan tahay ciidii hore isleeda markaas saa way?
Wallaahi ciidan waxay kaga duwan tahay ciidihii hore, denu ciidan roobkii baa inaga baaqday, kulayl fara badan baa ka jira magaalada iyo guud ahaan dalka. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay ina soo qaboojiyo. Dadku waa inay iscafiyaan, quluubtooda sifeeyaan, qabyaaladda iyo qurunka iyo reernimadana laga baxo. Dadka reer Awdalna ay caloosha isku sii daayaan. Xanaftii doorashooyinku way dhammaadeen, marka Ilaahay ha loo toobad keeno. Waxa weeyaan ta ugu muhiimsan ee ay kaga duwan tahay waa abaaraha dhacaya. Abaarahana waxaa sababa waa macsida aynu maalin walba samaynayno. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay noo naxariisto, Ilaahay inuu jannooyinkiisa nageeyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihi.